Suldaan Maxamed Nuur Abusuufyaan oo ka mid a madax dhaqmeedka reer Somaliland ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ay isku beel ka soo jeedaan. Dhanka kale, Suldaan Maxamed Nuur Abusuufyaan ayaa taageeray hanaanka ay shaqada u wadaan guddiga ka hortaga caabuqa COVID-19 ee Somaliland. Suldaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadladiisa ka mid ahaa.
Boqor Axmed Iimaan Warsame runtii wuu hadlay, waxaanu tilmaamay inay yihiin inaanu nahay ummadda keliya ee saamigay lahayd ku haysata dowladda. Marka aanu isla eegnayna, sida hadalka isaga u dhigay, in wasiir ku-xigeenka ay haysato loo tahniyadeeyo, la siiyo beelaha waaweyn ee madaxweyneyaal soo maray ee ku-xigeenna soo maray in la siiyo. Horta qofku markuu madax dhaqameed yahay ama nin waayeelo mas-uula uu yahay, waxa habboon inuu ilaaliyo oo dhowro kartida iyo caqliga shacabkiisa iyo dadka uu la hadlayo. Qofku hadduu caqliga bini aadamka uu quudhsado, horta dhibkeeday leedahay. Waa run, reerku wasiir ku-xigeen baa u jooga xukuumadda, laakiin wasiir ku-xigeenka xukuumadda jooga reerbaha ku magacownaado ha laga soo xule, ummadda Somaliland oo dhan buu dee wasiir u yahay. Reer qura kuma astaansana, waa xil qaran buu hayaa. Horta taa inuu boqorku ogaado waa muhiim weeyaan. Ta labaad, waxaa cajiiba annaga hadalkaa uu yidhi Boqor Axmed nugumana matalo, meel aan kaga wada tashanay oo aan nidhi aynu saa u hadalana ma jirto. Guddidan coronavirus ama COVID-19 runtii aad baa dhaliilo badan loogu soo jeediyey, laakiin waa inaan isla qirna ogaanaa cid kastoo hawl loo diro ama hawl loo idmadaa horta dhaliilna way yeelanaysaa, wanaagna way yeelanaysaa. Laakiin waxaa muhiima dhaliisha xilligaan wax dhaliilano inaynu time siino. Guddidan hawshii way ku jirtaa, wixii process bay gelaysaa. Dad fara badan baa baraha bulshada iyo social mediaha ku soo qoraya intaasoo lacagaa loo dhiibay, intaasay maraysaa, maxay wax ugu qaban laayihiin, maxay wax u samayn laayihiin? Anigu waxaan leeyahay, war xilli aanu dhaliilo weli ma joogno. Waxaan process bay gelaysaa. Waxaa laga yaabaa inay hawshii bartamaha kaga jiraan. Qof waxaa laga yaabaa bannaanka iska taagan oo se wax u socdaanba waru haynin inuu wuxuun iska dhaliilaa, iyaduna dhibkeeda ayay leedahay. Waxaan leenahay marka horta intaynan dhaliilin, horta waan idhahnaa xilli la dhaliila ma gaadhin, xilli la saluuga ma gaadhin, waynanu qiimaynaa. Waayo qalabkan caafimaadkee la raadinayaa ee oxygen leh ee wax kale leh, xataa haddii laysaa dalka keena, dee wakhti bay qaadanaysaa, waxay qaadanaysaa nidaam in la mariyo. Waanaad ogtihiin dunidii dee inay kala xidhan tahay oo time badan u baahan tahay. Marka waxaan leenahay aan guddida u soo jeedinayaa, dabcan kole waa la dhaliili, laakiin iyaga waxaa looga baahan yahay inay bulshada la wadaagaan waxqabadkoodu halka uu marayo. Qodoba shacabka horta hadlaya waa kee? Waa ta labaadee, baaq shacab haddaynu idhaahno, shacabka reer Somaliland shacab daaha dabadiisa ka hadla uu ka wen yahay hadduu wax dhaliilo ama saluugo, ama shacab waxa weeyaanun Facebook wax ku qorqoree. Shacabka hadduu wax diido, waa shacabweynahaas, waa inuu dareenkiisa si dhaba u cabbiraa oo laga arkaa waaqaca. Laakiin afar qof oo aydan isku soo urursanay iska jiboonno aan baaq shacab iska nidhaahno, shacabka laftigiisa nuqsaan iyo ceeb ay ku tahay. Waayo ummaddan reer Somaliland iyo shacabkani maaha dad dareenkooda qarin kara. Dowladnimada meesha dhisan iyaga ayaa keenay, iyagaana dalkani inuu halkaa gaadho sabab u ah.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.